War inta bugta Allaha caafiyo, dadkoo dhan Allaha kala cafiyo, isku keen cafiyo. Ma fahanteen, Soomaaliyey? Maqribkii baa iisoo dhow. Laba arrin baan rabaa, waan soo noqon doonaa. I think will be second live caawa. Keen waa kii koobaad, laakiin waan soo noqon doonaa. Marka hore bal Ilaahay subxaana watacaala khayrka hayna waafajiyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin baan leenahay. War waan idin salaamayaa. Magaaladii ahayd Laascaanood, Laascaanood, Laascaanood way nabad qabtaa. Waa dhaawac, laakiin waa loogu talagalay. Laascaanood waa dhaawac, wayna dhiig baxaysaa, laakiin waa loogu talagalay. Dhiigga waa loo xidhayaa, dhaawacuna wuu bogsanayaa. Intii Ilahay ugu talagalana way dhimanaysaa. Marba dhinac iska soo madoobe. Dhaqanka Yuhuudda soo qaado. Yuhuudda maxaa ku taqaaneen? Axdi daro. Xabad joojin ayaanu samaynay. Magaaladii maanta u lixa. Isniintii buu dagaal ku dhacay. Monday to Friday waa 5 days. Today waa 6 days bay ku socotaa. 6 dayskaas ay ku socoto, dad badanna waa dhinteen oo akhiray aadeen, dad badanna waa dhaawacmeen, guryo badani waa dumeen. Waxaa la duqeynayaa dhakhaatiirta, waxaa la duqeynayaa, muxuu ahaayey, cisbitaaladii, waxaa la duqeynayaa masaajidii. Waa dhaqanka Yuhuudda. Ma garanaysaa Yuhuudda markay Qaza duqeynayso, waxaa la duqeeyaa iskuullada. Iskuullada hadda marka caruurta waa u xidhan yihiin, maba joogaan dee. Marka cusbitaaladii oo dadkii dhaawac ahayaa lakaga daba tag, iyo muxuu ahay, masaajidii oo dadkii joogaan ayaa la duqeynaya. Alxamdulilah, intii dhimatayna Allah u naxariista, deynta dhaawacana qof walba meesha Ilahay ugu talagalay wuu ku dhimanayaa. Waa dhaqanka waxaynu markaynu aragno gaalada markay Falastiin duqeynayaan, waxa leedaha alla muslimiinnimay noo duqeynayaan, masaajidiibay duqeeyeen. Kitaab Qur-aan oo dhiig labaad arki jirteen, soo maaha? Halhala iskaala iskaala loo soo dhacaya. Dhaqankii Yuhuudda Laascaanood ku socda haddaba, in muxuu ahaayey, masaajida la duqeeyo, kitaabada dhiig lagu daadiyo, in cusbitaalada la duqeeyo, waa exactly waxa Israa'iil sameynaysay weeyaan ee aad ka daawanayseen shaashada hadda. Wax beena maaha. Marka waxaan leenahay Gaza, Gaza, Gaza imise daaqa ku dhacay bombardment oo ku dhacay. Kana waaba hoobiye yaroo qabiil soo tuuraye, hubkii Maraykanka loo adeegsaday, and still alive, still Qasa way dhisan tahay. Iskuuladii bay caruurtii aadayaan, islaamihii way cadarsanayaan, way uunsanayaan, odayaashii waa la seexanayaan, caruurtii waa la dhalayaa, baradhadii basashii waa la googoynayaa, gabdhihii cusburkii iyo makeupkii way marsan yihiin. Ummadna cidima tirtirto, Ilaahay oo tirtiro mooyaane. Laascaanoodna waa same, waa 6 days. 6 days ayaa waxay jilibka u dhigtay been la uunba uunbeynayay 33 sannadood oo lalahaa qaranka, qaranka, qaranka lalahaa. Ayaanu leenahay anaguna Laascaanood, Laascaanood, Laascaanood liqi maysid weeyaan. Halkii Saado Cali liqi maysid weeye. No, don't put your mouth. This is Laascaanood. Don't put it in your mouth. You can't, you can't. Ma liqi kartid. Hama tagin, hamergan, hamergan baa anaguna leenahay. War hamerganina baan leenahay. Ma fahmaysaa? Marka markii muxuu ahaayey ninka la dhaho, waxaan leeyahay kuwa la dhaho international communityga, been sheegayaasha ayaa pressure gareeya. Waxa la yidhi hala joojiyo dagaalka, shuruud la-aan ku jooji. Waayahay baa la yidhi. Maxaan u maqashiin weynay international communityga, inaguna hawsha u wadi weynay? Moogta qofku markuu xaqdarro ku socdo, isaga isxidhaa, isaga isfashilaa. Waxaa la yidhi xabad joojin shuruud la-aana baanu gaadhnay 5 o'clock this morning, oo masaajidii la wada aaday lagu jirana sidii caadadu ahayd baa lasoo bilaabay. Laakiin dadkan waaba dad ku xukumanba, dad ku xukuman weeye. Dandamis ma joogo, ambalaasyada waa la duqaynayaa, guryuhu ha gubtaan. Shalayta maxay ahayd? Tit for tat. This was yesterday. Ilaah baa deeq baxshay, madfaca daraha ka daa, haddaa doontana ku dumi, rag baa dibadda u jire. Soomaad lahayn? Annaguna maanta saasaan leenahay: madfaca cusbitaalada ka daa, haddaa doontana ku dumi, teendhaanu banaanka ka dhisanaynaabee. Soomaali ma kala badiso, waa lasoo wada maray. Dumi. Annagana wax weeyaan geelka iyo geelii baa u daaqaya ka wixii la duminayo kama xumin. Laakiin in la yidhaahdo xabad joojin baanu wadnaa, waa sii fadhfadhiista. Laakiin anagu waa sii sugayne. We was ready, wiilasheeni ready. In badan baana lagu birawaaqlaya, layidhi guura, guura, guura. Ma garanaysaa? Laakiin maanta gabdhaha yagii, gabdhihii Dhulbahante, reer SSC, Fiqishini, ma garanaysaa, Gabooye ee SSC degi jiray, Laabta libaaxay ku hurdaan, ku seexaa ka dhacday. Wiilasheenna laabtoodaan ku hurudnaa, ma garanaysaa? Wiilasheenna laabtoodii baan saa ugu hurudnaa. Khuurada naga dhacaysaa, naga dhacaysa in adeer, khuurada naga dhacaysa ilaahunba ogtay taaganta. Timihii baa hadda saa loo wada shallaysanaya, makeupkaasaa laysula dhacaya. Rag baanu laabtiisa ku hurudnaa libaaxye ah. Inay libaaxye yihiinna adaa ii qiray, adigaagii shalay aniga ilahaa ha ku qabsanaya iyo guur baa ii qiray inay libaaxye yihiin. Libaaxye laabtood baan ku hurdaa, ma fahmaysaa? Waayo sababtu tahay saa maanta umaan hadleen haddaadan adigu wadi lahayn dhibka iyo dulmiga iyo muxuu ahaaye sida anigu dee naag caytamayso oo meel kale heblaayo sidan lahay kan weyn keer weyn. That is not my point. That is not aniga ma aha, ma aha gradekayga. Gradekayga waxa ah qofku markuu wuxuusan lahayn iska dhaadhiciyo inaan shaadhkiisa u geliyo, markuu gashado shaadh uusan lahayn uu la ekayn, inaan ka bixiyo shaadhka ka weyn oon dabeedna mid yar u leegya u geliyo. Gabdhaheena maanta libax bay ku hurdaan. Rag baa qabriga u galay oo yidhi seexda, annagaa meesha idinku rafanayne. Ma fahmaysaa? Waxaad rabta soo kaxee. Marka taasaan leeyahay, gabdhahaas halkaasay ku hurdaan. Laascaanoodna way dhigbaxaysaa, way dhaawacan tahay, laakiin it will be healed soon, insha Allah. Ma fahmaysaa? 6 days buuna dagaalku hadda maanta socdaa, wuu lix jirsaday. Anagu saraakiil iyo ku faani mayno, Generaal Dulmiile, Generaal Dulmiile, Mujaahid Dulmiile ma ku faanayno, laakiin waxa weeyaan garaadadayadii baa jooga, ma garanaysa? Marka waxaanu leenahay anagu alxamdulilah, alxamdulilah calaa kulli xaal ayaanu leenahay, ma fahmaysaa? Marka alxamdulilah, labadii waxa weeyaan shalay masaajidda waad arkayseen. Markhaatiga yaa noo furay wiilasheedu inay shuhadaa yihiin? Miyaanu Ilaahay ka xignaa qofnaba? Maya. Yaa noo furay? Ayadihii shalay la daliilinayay khudbadii Jimcaha, soo maha? Jimcihii shalay buu ahaa. Markhaati wadaadadayna kala saaraya, kala reebta. Waxaan arkay dumar dhan oo intay soo sabteen gabadh yaroo dhilisa oo yaroo needa u ahayo intaa leeg, gebigoodaba u wada cartamayo, islaamo gagaboobay dee oo gabadh yar caynayaan sheegaya. Amuraara dilaac baa la yidhaahdaa. Waxaan idin leeyahay Laascaanood samiriye iimaan, walaalayaal, Allah idinka siiyo xuduudii. Samiriye iimaan Allah idinka siiyo Laascaanood. Samiriye iimaan Allah idinka siiyo. Way tagtay, qalbiga Allah idiin qaboojiyo. Cawil khayr qabana Allah idinka siiyo Laascaanood. Cawil khayr qaba Allah idin siiyo Laascaanood. Dadkoodii baa qaataye. Cawil khayr qaba, samiriye iimaan, qalbigana Allah idiin qaboojiyo. Marada dhexda ku xidha, adkaysta. Xuduudii tagtay, yoocadii tagtay, Laascaanood tagtay, Daraawiish baa saa isugu laba rogaysa, ma fahmaysaa? Gabdhahaygana waxaan leeyahay, dowladnimo waxaa doonto oo lagugu diidaaba, derisnimo waxaa dalabto oo lagugu dayrshaaba, damaashada Darwiish baa hantiyey dagaaladiini, oo damaashada doogaad rabtiyood dooginoo curay. Maanti idinkana waxaan idin leenahay, odayaasha halkan kasoo doobinaya waaweyn, ilmaadarayaal, samiriye iimaan Laascaano, samiriye iimaan, cawil khayr qaba, cawil khayr qaba oo ictiraaf xambaarsan. Annagu tagnaya maraqa caba, maraqa, maraqa. Ma i fahanteen? Taasi waa intaas. Waxaan rabaa reer SSC inaan halkan fariin idinka soo diro. Waxaan idin idhi Baafin, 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 Buuhoodle, Widhwidh, Horufadhi, Dharkayn, Saaxdheer, muxuu ahaayey, Qoriley, Boocame, Xudun, Taleex, Hadaaftimo, Jiidali, muxuu ahay, Badhan, Garoowe, Gaalkacayo, Boosaaso, dhammaan maxaa idinku dhacay? Maxaad mudaharaadkii iyo kacdoonkii u joojiseen? Dadkii oo la xasuuqaya ma maxabadii unbaa daawateen oo telefoonada la gasheen guryaha? Haddaan idinka hoobiya idinku socon oo aad fadhidaan oo aad guryihii ku daawanaysaan, maxaad kacdoonkii joojiyey buluugga ahaa? Where is the blue wave? Especially SSC magaalooyinkeedii, Yagoori, Yeyle, Adhicaddeeye, idin meeyey? Maxaa idinku dhacay? Maxaa u joojiseen idinku blue? Ile ma idin qaxin idinku oo degantihin oo magaalooyin degan baa tihiin. Hoobiyana idinkuma socdo oo furintu agtiina maaha. Aaway gabdhihii weliba iyo caruurtoodii, dhalinyaradoodii? Maxaa idin aamusiiyey? Maxaa Laascanoodoo dhiigbaxaysa idin aamusiiyey?
Maxaa Laascaanoodoo gubanaysa idin aamusiiyey? Aaway kacdoonkii buluugga ahaa? Xaggeed aadeen? Maxaa afka idinka sharooteeyey? Idin mee? Markii garaadadu soo galayeen iyo markii mudaharaadku socday waad noolaydeen. Maxay tahay saylanku hadda oo guryihii la duminayo oo dadkii la dilayo oo magaala dhakhaatiirtii la qarxinayo oo wax kasta la samaynayo? Waa idiin soo socdaa horta aniga, ma fahanteen? Shandadaydii waa xidhxidhan tahay. Ilaahay hadduu idmo naftaydu gaadho, waxa weeyaan sii diyaar garooba, waa inaan basbaas idin mariyaa. Xaggeed aadeen? Wallaahi inaan been sheegayna, haddaanan dhiman waan soo socdaa. Waxaa samaynaysaana waa khalad. Soo baxa oo muxuu ahaayey muujiya muxuu ahay garab istaagiina, oo muujiya mudaharaadkiina, oo muujiya waxa ku dhacaya Laascaanood, oo sidaad u wadeen mudaharaadka iyo kacdoonka waa inaad u tustaan adduunka, oo maya sidaad u tidhaahdeen waa inaad mayadiina sii wadaan. Maxay tahay shanta casho? Miyaa baqateen? No, maba baqanee. Annagoo ooyeynana nalama arag, annagoo baqaynana nalama arag. Ma fahanteen? Soo baxa. Ninkii dulmi ku socdaa baqa. Annagu waxaan imisaanu lahayn inamadaa Ilahu guryahoodii ku celi, Ilaahu inamadaa guryahoodii ku celi, Ilaahu. Maxaa qabanaysaan idinku? Maxaad qabanaysaan? Sidaad u seexan kartaan? Dadkiinni baa dhimanaya, muxuu ahaaye, magaaladiinni baa la duqaynaya, dadkiinni waa qaxeen. Magaalad waa loogu talagalay intaasoo dhami inay dhacdo. 15 sanaanu ku lahayn wiilashayada iska roga, iska roga dulmiga, iska roga reeryada. Maanta markaa geerida ugama xumin, magaaladuna inay dunto kama xumin, laakiin ma fahmaysaa? Guusha waxaa lagu helaa geerida, laakiin inaad aamustaan ood magaalooyinka idinku seexataan laydinkama sugayn, laydinkama sugayn. Waa inaad soo baxdaan ood mudaharaadkiina wadaan.